Ra'iisul wasaaraha cusub aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay.
Wanaag ba ka filan hadduu Ilaahay idmo khayr.
Macnaha nin Kenya u shaqeeya ama oo laga keenay markii hore Kenya u shaqeeya, sirdoon Kenya.
Ra'iisul wasaaraha cusub waa soo dhoweynaynaa.
Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay magacaabay ra'iisul wasaarihii 21aad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan magacaabista ra'iisul wasaaraha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xamse Cabdi Barre waa soo dhaweynaa insha Allah. Waxaan leenahay Allah ku fuday xukuumadda cusub. Waxaan leenahay insha Allah waddankii wuxuu ku jiraa waa aragteen, abaar buu ku jiraa, waxyaalo badan buu soo maray. Dee shanta sano nabad nolol meeshay geysan waan ogeyn, bal shantiina sano meeshay maraysa baa laga sugayaa.
Magacayga waa Maxamed Dubad Maxamed, ku nool degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Ra'iisul wasaare cusub ee la doortay waan soo dhoweynaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay mas-uuliyadda weyn oo loo igmaday ha u fudaydiyo. Waxaana ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, sida Madaxweyne Farmaajo uu sheegay, madaxweynaheenii hore iyo madaxweynaha hadda la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, in la taageero, loona ducayo, lana garab istaago.
Waa Cabdiweli Maxamed Axmed oo jooga magaalada Boosaaso. Ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa, wanaag baan u aragnaa, sababta dowladnimada ku dhisan in la soo dhoweeyo, in lala shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato weyn ku noqday kooxba inay nin wadato. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii laga soo gudbay dad baa watay, sekshinka kaletona mid kale wataan. Marka meel ku gaari mayno haddaa maalinba jab ina ka maqan yahay, oo waxa weeye maalinba jab uu ninkan taageersan yahay, jabka kale nin kale taageersan yahay, midna nin soo socda taageersan yahay. Waxaa ka qurux badan innagoo dhan ciddaynu markaa haysanno inaan ku mintidno, inaan la shaqayno, inaan soo dhoweyno.
21aad waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waxqabad fiican baanu kaa rabnaa. Sidaan kugu hambalyeynayna, waxaan doonaynaa inaad ummadda shicibka Soomaaliyeed aad si fiican wax ugu qabato. Waxqabadkaagana waa wax la sugaayey. Soo dhowow ra'iisul wasaare baan ku leenahay.
Wasaaraha Xamse Cabdi Barre waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad hambalyaan leenahay. Waana waxaan aaminsanahay inay horumar wanaagsan inay tahay oo isbeddel loo baahnaa inay tahay, waayo ma fiicna ifafaalaha ku salaysan 4.5-ka ee ah in heer keliyeta ama reer hebel baa qaban jiray xilkaa ama reer hebel baa qaban jiray xilkaa inuu meesha ka baxo ayayna tusaysaa. Aad iyo aad baan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhoweynaynaa ee madaxweynuhu uu bilaabay furfurka isfurfurka Soomaaliya in loo siman yahay.
Wasaaraha cusub waa soo dhoweynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Soo dhowow mudane ra'iisul wasaare, mid Soomaali anfaca, cadaalad u sameeya, wanaag iyo sharaf ku maamulo inaad noqotona waa kaa rajaynaynaa. Soomaalidu waa 4.5, xilku waa meerto, qoloba maalin bay xilka ayay fadhidaa. Ninna sharaf iyo magac iyo soomaalinimo iyo qadiyad buu kala hoydaa, ninna waa lagu bartaayoo sumcad xun buu kala hoydaa. Kii sharaf iyo soomaalinimo iyo sumcad kala hoyda, Soomaalina wax u qabta, asagana magac iyo sharaf uu yeesha inaad noqotaan kuu rajaynaynaa.
Arkaa Axmed Maxamed Cali weeye magacaygu. Ra'iisul wasaaraha la magacaabay wuxuu soo dhoweynayay wuxuu kordhin toona inaanay jirin, sababtoo ah dowladnimada marka la rabo in dowladda waxaa la ogaadaa isagoo aan loogeyn ninka la magacaabo. Laakiin dhowr casho ka hor baa ninka la sheegayey, macnaha nin Kenya u shaqeeya ama oo laga keenay markii hore Kenya u shaqeeya, sirdoon Kenya, wuxuu kordhin karayna ma jirto. Dowlad sii shaqaynaysana ma aha. Anigu waxaan u arkaa waxay kordhinaysana inaanay jirin.
Kadib markii uu hanto kalsoonida golaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaruhu waxa uu muddo 30 beri gudahood ku soo dhisi doonaa xukuumad cusub. Cabdiweli Maxamed Barre, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, Dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.